Innaga ayaa mas-uul ka ah, mas-uuliyadda ugu horeysana leh dhulkaasi iyo baddaasi Ilaahayna dhigay inaan inagu difaacno. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliyeed, aad waxaan ugu ammaanaynaa tallaabadii uu qaaday iyo sidii uu diplomatically ama sidii diblomaasiyadeed ee uu dowladda dhulka gardarrada ku rabta sidii runtii uu uga difaacay. Deggan ee ay khusayso ee Ciise iyo Gadabuursile in ay difaaca iyagu ugu horeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna inaan ugu qayshanno sidii ay u difaaci lahaayeen dhulka Soomaaliyeed. Dadka muslimkaana waxaan rabnaa inaan ugu qayshanno inay dhulka wixii soo galaya ee aan sax ahayn nagala difaacaan. Waxa weeye, walaalahayaa Ciise, waxaan u sheegaynaa Awdal State aan muddada dheer wadwadnay, calaamaduhu inta badan annaga ayay nagu khusaysan yihiin, laakiin wax walba dhulkaan annagu dhigaynaa. Wax calaamado aan wada leenahay iyo kuwo aan ku wada guuri karno iyo nidaam aan ku wada dagaal tegi karno ayaan wada samaysan doonaa, insha Allah. Marka haddii aad calaamadaha iyaga aragtaan inay qaar waa kuwaan hore usii samaynay, kuwa aad ka reeban tihiin haddaad aragtaan hore aan usii samaynay oo intii aynaan hawsha wada bilaabin. Marka wixii hadda ka dambeeya difaacaan wada leenahay iyo nidaamaan wada leenahay iyo hawlaan wada leenahay ayay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waan ugu yeedhaynaa, waayo dhulka waynala leeyihiin. Waxa weeye dee hadda horaan u sheegnay, Soomaalida in badan baa la soo weeraray, qolo walba halkii ay deganayd way difaacday, Soomaalidana way u badbaadisay Soomaalinimada. Magaaladan Xamar waad ogeydeen taangiyada 2006dii soo galayey. Waxa weeye dadka reer Xamarku in baa badbaadisay dhulkan. Waxa weeyaan innaga maanta innaga ayaa mas-uul ka ah, mas-uuliyadda ugu horeysana leh dhulkaasi iyo baddaasi Ilaahayna dhigay inaan inagu difaacno, dadkana wixiina kaalmaynaya ugu qayshanno. Waxa weeye dhul iyo ummad taagan oo nool lama iibiyo. Waa qisooyinkii ugu cajo badnaa ee ummadda Soomaalida soo mara qisadani. Dhul dul degan 1000 sano deganaa ama 2000 oo sannadood deganaa ayaa waxaa la yidhi waa idin iibinay, qolan ka iibinay, waddan waxaan ka iibinay inteennii kaleba gumaysto oo haysta oo inteennii kaleba ay khaatiyaan ka joogto ee halkaa ku jirtay. Waxa weeye horta intaas waa intaa, waa difaaca dhulka. Marta labaad markaan usoo noqdo, waxa weeye dowladdan Soomaaliyeed iyo madax mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliyeed, aad waxaan ugu ammaanaynaa tallaabadii uu qaaday iyo sidii uu diplomatically ama sidii diblomaasiyadeed ee uu dowladda dhulka gardarrada ku rabta sidii runtii uu uga difaacay. Waxaa kaloo aan runtii ammaanaynaa dowladdiisa, ra'iisul wasaarihiisa iyo nin allaaliya ninkii Soomaaliyeed ee dowladdiisa ku jira ee hawshaa ka shaqeeyey. Waxaan se leenahay hawshaa waxbaa ka dhiman. Waxaa gobolkaasi u baahan yahay difaac in loo diyaariyo. Ninka odayga ee dhinaca shishay naga xigeen dhulka rabaa nin la predict garayn karo oo la saadaalin kara ma aha. Hadduu doono ciidan buu soo diri doonaa iyadoo la isleeyahay waxba soo diri maayo. Waa ninkii Tigreega galay, waa ninkii meel walba galay, waa ninkii malaayiin ka dilay Etoobiya.
Uma daahaya innagana inuu iska soo galo, laakiin sidii halkan ay ugu khasaartay Etoobiya, ciidankeeduna loo baryay in laga saaro, waxaan ka baqayaa halkeenna hadday timaadana in wax laga saaraba la waayi doono. Marka innaga ayay hawshaasi inoo taallaa. Dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyadda ugu horeysa ayay leedahay. Iyadu waxa weeye inay bixiso howlaha lagu difaacayo waddanka. Annagu haddaanu Awdal State nahay, in badan oo annagaaba halkan joogta, weli tallaabooyin kaalmeed maanaan arag. Weli waa sabraynaa. Waxaan rabnaa dowladdu inay gobolkaa garab gasho, inay tustana calaamado muujinaya in ay diyaar u tahay inay dad dhulkaasi difaac nala difaacayso. Annagaa difaacayna, laakiin inayna garab galayso. Dhammaan dadka waxaan leeyahay marka gobollada Awdal deggan oo dhan iyo kuwa Jabuuti deggan iyo kuwa, maxaan ku idhaahdaa, gobollada Harawe iyo dhulkaa ilaa iyo Shiniila deggan, dadkaa waxaan u sheegaynaa jiritaankiinu wuxuu ku xidhan yahay sida aad isku difaacdaan. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in hadduu ciidanka noocaasi ee daalimkii inoo yimaado inuu jabo. Waanan qabaanu inuu jabayo, waayo halkay wax u soo marayaanba innagaa joogna. Waa haddii aan indhaheennu wax arkayaan wey. Marka intaa un baan idiin sheegayaa, idinku dheerayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.